17-da Novembar isla sanadkan 2018-ka magaalada Baydhabo mayay martigeliyi doontee doorashada madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Ilaa ay hatamay magaalada ka sugan todoba musharax markii laku reeba madaxweynaha hata talada haya waana ee musharax anteegan qowda wakiilka madaxweynenimo. Musharaxiinta iyo sheegaha intiyoon tartama doonaan hogaaminta maamulka Koonfur Galbeed 4ta sane ee ha socota. Dhalinyarada hata ka nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay mayse ku sugahayaan maamulka cusub markii la doorada intius isbedelka sameeya.
Maysin ku codsadaana sa hagar laan e hagar daama anka jarna oo Ilaahay sin loogi in ka shaqeytan dadka kiga bulshada tiitin. Doorashada sanadka kanna waliba waa qof oo isan meel raa isan kastan in bulshada wadan qobodow isan siidan meel raa is dadka oo dhalinyarada oo geeka shaqalaantay haysata walan qobodow isan siidan, dadka oo masaakinta oo geeka banaami bersho roogan oo baahada ku awada hayaan walan qobodow isan codka in doortan keliya inaan fiirana lankan beesi haysaday walan inaan fiirana.
Odayaal dhaqanka markii hore qeybya ku haayeen doorashadii madaxweynaha xiljeysii dhammaadahay Shariif Xasan Sheekh Aadan, walow doorashadun iyo waldoordayaan golaha wakiilada door nooceeya iyo ku qaadayaan odayaalka doorashada sanadkan waa ku Malaaq Derow Yaaquub, afhayeenka golaha malaaqyada owse sharaxow.
Koonfur Galbeed odayaalka dhaqanka iyo hadhiseen markan koreyta doorsha may haayeen iniyo hadhisaan, kadibna marxaladooyin badan waxa mareen dhisidooda ma ku sheekay korno. Hadda may roogde baarlamaan yaa Koonfur Galbeed 2018-da 17-ka Nofembar yaa doorasho liin dareerahay. Doorashadaasna may cod ka xaqe laha xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa madaxweynaha doorade. Odayaalka dhaqanka doorka ku ka eedan maybu aha yoo dhaleen macal madaxweynaha iyo xildhibaanada doorka ku ka aadan lama qodoba ku ka aadan iniyo tala bixin siiyaan wadanka lanka ka haboon oo ummadaas walan taraw inay tala bixin ku dhiibaan oo xildhibaanada siiyaan. To qodobkaasu qodobka lamaad iniyo wacyigelin suubiyaan si amniga liin adkeeyo doorashada si nabadgelyo amni ah ka dhiido. Lamadaas qodob iyaa noo ka aadan.
Qaar ku mid ah dadka dhaleeceeya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mayo sheegayana anti madaxdiyo la safinyin Shariif Xasan Sheekh Aadan waanan ololeeyayaan. Taas xaqiiqa mise waa qaran dumis? Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada, mayse ku eri musharaxiinta.
Sidoo kale golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay musharaxiinta magaalada Baydhabo yimid oo xaqa u leh inay guud ahaanba u tartamaan madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, oon ognahay inay magaalada Baydhabo ku sugan yihiin oo maalmihii lasoo dhaafay ay musharaxnimadooda qof walba uu soo bandhiganayay uuna sheegayay, iyadoo ilaa hadda wax dhibaata aan laga soo sheegin goobaha ay musharaxiintu isku soo sharaxayaan, iyadoo hay-adaha ammaankuna ay si wanaagsan uga qayb qaadanayaan ilaalinta iyo sugidda goobaha musharaxiintu amnigooda murashaxnimadooda ay kusoo bandhigayaan, si wanaagsanna ay kala shaqeeyaan. Sidoo kale musharaxiinta waajib baa ka saaran ilaalinta amniga iyo habsami u socota doorashooyinka, iyaguna inay doorkooda muhiimka ay ka qaataan kalana shaqeeyaan shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatanna kan magaalada Baydhabo, in amniga doorkooda muhiimka ay ka qaataan, aysan cadowga naga faa'iidaysanin guud ahaanba doorashadan dhacayso inay dhibaatooyin badan gaarsiiyaan.
Faysal Maxamed Isaaq, telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.